Haddii aad arki jirtay iyadoo la dhaqdo geela iyo ariga, waxaannu maanta la kulmi doonnaa wiil Soomaaliyeed oo dhaqda shinnida. Shinnidu waa mid ka mid ah cayayaanka loogu cabsi badan yahay, haddana ugu waxdheefka badan. Maxamed Cabdulaahi Bare oo ah arday bartay xanaanada xoolaha ayaa hal abuuray ganacsi cusub oo manficiisu uu gaaray gobol kasta. Maxamed waxa uu gobolka Hiiraan ku leeyahay beer uu ku dhaqdo shinnida. In ka badan 100 sanduuq oo midkiiba ay ku jiraan boqortooyo shinni ah oo ka kooban qiyaastii 50,000 ilaa iyo 100,000 oo shinni ah ayuu Maxamed ka shaqeeyaa si uu u soo saaro malab saafi ah. Waxa uu haatan magaalada Muqdisho u soo safriyey tacabkii shinnida, waa malabkiie.
Waxaan ka nimiday magaalada Beledweyne oo aan ka soo qaadnay malabkan. Waxaana joognaa hadda oo aan ka wada hadlaynaa Xamar. Malabkan aan gacanta ku hayo waa malabkii ama productigii aan ka soo saaray magaalada Beledweyne oo aan u suuq keennay Xamar, kana soo qaadnay xafiiskanaga, oo aan rabnaa inaan haddii Ilaa yiraahdo u supply garayno customerkeena qaybo ka mid a. Sidaad arkaysaba, officekanaga wuxuu ahaa office oo u diyaarsan in intaas oo malaba magaalada uu supply gareeyo. Hadda caagadahan waxaa soo dalbaday customer ka mid a customeradeenna oo aan rabaa inaan u supply gareeyo oo aan u geeyo, maaragtay, si uu ugu qanco productiganadan, productiga aan soo saarno.
Maxamed Cabdulaahi Bare isagoo ka faa'iidaysanaya hal abuurkiisa gaarka ah, waxa uu aasaasay shirkad malabka soo saarta oo lagu magacaabo Tayo. Waxaa la shaqeeya koox dhalinyaro ah oo ay ka wada shaqeeyaan soo saarista malabka qaab casri ah oo ka duwan kuwii hore. Markani waa xilli habeen ah oo ay ka shaqaynayaan Maxamed iyo kooxdiisa diyaarinta malabkii ay soo saartay shinnida si ay ugu iibgeeyaan magaalooyinka waaweyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan joognaa xarunta malabka ee Tayo. Sida aragtaan, waxaan maalaynaa malabkii cadaadka oo soo go'ay. Sida aragtaan, kabarkan waa kabar uu malab ka buuxo. Sanduuqmankan waa sanduuqmo hore loo soo diyaariyey oo lagu soo aruuriyey. Hadba kabarkii malab leh ayaa lagu soo aruuriyey oo lagu soo xareeyey. Maantadii hore laga xareey. Maadaama maanta laga xareey, marka caawa la rabaa in la maalo haddii Ilaahay idmo. Waxaan samayn doonaa inaan xanjada ka fujinno, oo markaan xanjada sidaa uga fujinno oo dahaarka aan ka qaadno. Dahaarkaas mar walba wuxuu caddeeyaa in malabkani uu noqday malab bislaaday oo diyaarsan inuu noqday. Marka waxaan rabnaa inaan dahaarka ka qaadno.
Dhaqashada shinnidu waa mid cabsi badan marka aadan garanayn qaabka loola macaamilo iyo xaaladaha ay marto. Maxamed Cabdulaahi Bare waxa uu muddo 2 sano ah ku dhex jiraa boqolaal kun oo shinni ah, isagoona wax cabsi ah ka qabin la noolaanshaheeda iyo inay dhibaato u geysato. Maxamed oo aqoon gaar ah u leh dhaqashada xayawaanaadka, maadaama uu jaamacadda ka soo bartay, waxa uu si casri ah u dhaqdaa shinnida oo keliya oo uu u arko inay tahay ganacsi faa'iido badan. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida shinnida loola macaamilo iyo qaabka uu u soo saaro malabka.
Shirkadani ma ka howlgasho magaalooyinka oo shinnidu magaalooyin ma joogto, webiga iyo hareeraha webigana ma joogto. Waxay ka howlgashaa ama ay ku shaqaysaa ama malabkaas iyo ubaxaas ay ka soo saartaa baadiyahaas fog ee labadaas gobol ee deriska ah u dhexeeya. Waxa ay shaqaynaysay 3dii sane ilaa 4tii sane u dambeysay ayay waxay ka shaqaynaysay wax soo saarka malabka. Waxaana gacanta ku haya dhalinyaro baratay cilmiga xanaanada xoolaha oo qaab cilmiyeysan ama casriyeysan u dhaqa shinnida. Hadda sida aragtaan, waxaan joognaa xafiiska dhexe ee kambaniga malabka ee Tayo. Waxa ay hor yaallaa waa malab. Wuxuu leeyahay laba kalar, sidoo kale wuxuu ku jiraa caagado kala duwan. Kalaradan waxay ku Soomaalidu inta badan kalarka way aaday u kala door bidaan, way kala fadilaan, oo waxay yidhaahaan malabka gaduudan wuxuu ka fiican malabka cad. Labadan malab annagaa soo saarnay, waa labadaba waxay ka yimideen dhirta qodaxda leh. Kanoo kale waa malab ka yimiday geedka la yihahdo sarmaanka. Waxaa usoo raaca geedka la yihahdo cadaadka oo aan laba saddex nooc u qaybino, oo la yihahdo cadaad guduud. Erida uu ka baxay malabkan ama malabkan laga keenay waxaa ku badan geedkaas cadaadkaas iyo sarmaanka ku badan. Sababtaas waa sababta uu la gaduutay. Kanoo kale wuu cad yahay, wuu white waay. Sababta uu la cad yahayna waxay tahay waxaan ku maalnay deegaanka Maxaaseed, degmada Maxaas, deegaan hoostagoo la yihahdo Guniribad, uu ku badan yahay geedka la yihahdo cadaadka. Marka 10 kilomitr ilaa 20 kilomitr oo square oo cadaada oo wax kale aysan ku oolin oo ubixiis oo ubxinayso ayaan waxaan geynay shinnideennii, waxayna soo saartay malabkaas cad.
Xuseen Xaaji Xasan, Warbaahinta Qaranka.